Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya. Bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyeyso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool, faraqa udhexeeya intuu leegi ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa dee hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayo baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa anaa macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebelo, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leey xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix iyana inaynu badinaa baynu u baahanay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxaa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhab u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale iyo qof.